Shirkadda agabka difaaca cirka ee Israa'iil laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAI iyo duqa magaalada Berlin ayaa waxay qalinka ku duugeen xarun wax soo saar oo shirkadaasi ay ku yeelanayso caasimadda Jarmalka. Duqa magaalada Berlin Kai Werner iyo maamulaha shirkadda IAI Boris Levy ayaa labaduba waxay sheegeen in Berlin ay noqotay meesha ugu habboon ee shirkadaasi ay wax ka soo saari karto, iyadoo shirkadaha difaaca ee Israa'iil ay xoojinayaan xidhiidhka ay la leeyihiin waddamada reer Yurub. Heshiiskani la mid ah waxaa Jarmalka hore ula saxiixatay shirkadda soo saarta qalabka difaaca cirka iyo software-ada ee Elbit, shirkadaasi oo sanadkani Jarmalka ay kala saxeexdeen gantaalaha difaaca cirka oo qiimahoodu uu ka badan yahay $5 bilyan. Xarumaha wax soo saarka ee shirkadaha Israa'iil ee dalka Jarmalka ayaa waxay yihiin kuwo ay ugu sii dhowaanayaan suuqyada qaaradda Yurub, iyadoo ay kordhayaan waddamada reer Yurub ee macmiilka u ah hubka ay soo saarto Israa'iil. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay xoojinayso difaaceeda cirka, iyadoo warwarka ugu weyn ee ay qabtaana ay tahay duulaan ka yimaada dalka Ruushka. Walaacuna waxa uu yimi kadib markii Ruushku uu ku duulay dalka ay dariska yihiin ee Ukraine bishii Februari ee sanadkii 2022-kii. Wadamada reer Yurub ee Jarmalku uu ka mid yahayna Ukraine waxay ugu deeqeen lacag balaayiin doolara iyo saanado kala duwan oo huba, oo xataa ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu sameeyo ee F-16. Jarmalku waxa uu mustaqbalka hoos u dhigayaa hubka uu ka soo iibsado Maraykanka, iyadoo la xoojiyey wax soo saarka gudaha ee waddankaasi iyo iskaashiyada hub soo saarka ee Jarmalku uu la leeyahay dalal ka tirsan midowda reer Yurub oo ugu horreeya Faransiisku. Jarmalku sidoo kale waxa uu noqday meel hubka Israa'iil ay soo saarta uu suuq weyn uu ka helay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.